Qodobka labaad waxa waaye, arrintan waa ka duwanta arrimihii hore. Waxay ogtahay inay jawaab u tahay dagaalka xooggan ee lagula jiro Al-Shabaab ee la rabo dalka in looga xoreeyo, inay jawaab u tahay, ujeedaduna ay tahay dagaalka in la kala daadiyo. Marka waxaan leenahay yaan loo jilcin, ha la sii labalaabo dagaalka, maxaa yeelay xal ma laha. Waxaad ogtihiin 2009-kii waxaan isku daynay inaan culammadii adduunka intaan ugu yeerno aan niraahno, war dadkan iyo culammadii Soomaaliyeedba, dadkan waxa ay rabaan ha keenaan, diin hadday rabaan diyaaraan nahay, hadday xukun rabaan diyaaraan nahay, qaybaan siinaynaa. Intaba waa soo diideen. Marka afkaartaani afkaar diimeed ma aha, bal waa afkaar lagu dhibaateynayo diinta Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka shalay ayagoo ducafo ah oo masaakiin ah yimaadeen, dadka Soomaaliyeed waxay u qaateen inay diinu ka maqanta, laakiin maanta waa muuqataa inaan diinu ka maqnayn. Marka waxaan leenahay dagaalkooda ayaan laga jilcin. Ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan goobaha kala duwan ee howluhu ka socdaan, deegaanada kala duwan ee dagaaladu ka socdo, inay sii labalaabaan waanu ku mahadsan yihiin, waa ugu hambaleynaynaa runtii dadaalkaas. Sidaas oo kale meelaha ay joogaan ee aan weli laga furin furmahana in looga furo, maxaa yeelay culeyska in la wada qaataa fiican, la wada qaado. Markaana waxaa muuqata fursad weyn oo looga xoroobi karo Al-Shabaab. Marka in mataqaanaa dowladdana la garab istaago, dadka dagaalamaya la garab istaago, aagagana la furo oo lagu badiyo, sidaas ayaan ku talinaynaa. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa dadka adduunka ama dowladaha daneeya Soomaaliya ee runtii xilli dheer la garab taagnay kaalmada, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka ay sameeyeen, gaar ahaan dowladaha sida gaarka uga taageera hadda ciidanka iyo shacabkaba arrimaha la dagaalanka argagixisada, inay sii labalaabaan dadaalkooda iyagoo ku mahadsan kii hore. Maanta fursad waxaa muuqata looga xoroobi karo Shabaab, in ay noqoto taariikhdii ugu dambeysay ee Shabaab la arko. Waxaan rabaa inaan u gudbo Al-Shabaab naftarkooda. Al-Shabaab waxay u qaybsan yihiin, sidaan ognahay, dad munxarifiin ah oo fikir khaldan ummaddan ku hogaamiyey, oo aaminsan caqiid ahaan oo aaminsan dhiigga Islaamka inay daadiyaan, iyo kuwa siyaabo kala duwan uga qayb qaata. Kuwa munxarifiinta ah waxaan ugu baaqaynaa inay ilaahooda usoo laabtaan, dhiigga Islaamka ay daadinayaan ay joojiyaan. Dadkan waa muslimiin. Ummadda Soomaaliyaduna taariikh dheer ay u leedahay diinta Islaamka. Waxay kusoo gaartay hab silmi ah, hab nabadeed ay kusoo gaartay, dhiig kuma daadanin. Weligooda waxay ahaayeen dad muslimiin ah oo islaamkooda ku wanaagsan, fidiya Islaamka. Zaylac iyo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale weligood waxay caam ku ahaayeen diinta Islaamka inay fidiyaan oo loo soo doonto. Culamo waaweyn oo ajila ah ka timid halkaas. Marka maanta waa nasiib darro wiilal yaryar oo diinta Islaamka aan aqoon u lahayn, taariikhdeeda la socon, oo la marin habaabiyey inay ummaddii u dilaan, waa ridowdeen iyo waa gaalowdeen. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, diinta Islaamka meel lama gaarsii karo haddii dowlad la waayo. Masaajidii iyo mataqaanaa duruustii soco jirtay waxay istaageen markii Al-Shabaab uu yimiday, sababtuna wax kale maaha, amniyaa la waayey. Marka diinta Islaamka ayagaa caqabad ku ah nolosha, ayagaa caqabad ku ah dowladnimada, ayagaa caqabad ku ah. Waa cadowga koobaad ee maanta dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay, war haddaad aad diin u gargaaraysiin, marka ugu horeysa horta barta, marka ugu horeysa barta, fahma wax aan dhiig Islaam ahayn oon ummad in la burburiyo ahayn na ka shaqeeya. Oo maanta qofkii raba inuu wanaag sameeyo, agoontaasuu kaalmay karaa, dugsi qur-aan oo dhisi karaa, masjid oo dhisi karaa, dad dhibaataysan oo kaalmay karaa. Hadduu wax kala waayo, waajibkii Ilaahay ku lahay iyo waajibkii waalidiintiisa iyo qoyskiisa hadduu qaato, intaasaa ka badan. Marka waxaan leenahay Ilaahay usoo laabta. Kuwa la marin habaabiya waxaan leenahay xilligii waa soo dhammaaday, usoo laabta dadka Soomaaliyeed, usoo laabta dowladnimada, ka qayb qaata maanta ugu yaraan dhiigga daadana inuu istaago. Erey yaraan rabaa inaan idhaa marka oo ugu dambeeya. Fikirkan fikir maanta soo bilowda ma ah. Khawaarijtu waxay soo bilowdeen xilligii Sayidina Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajha. Waxaad ogtihiin Cabdullaahi bin Muljam ee wuxuu ahaa nin xaafid ah oo qaari ah oo diinta Islaamka aada u yaqaana. Haddana Sayid Cali wuxuu u dilay Inuu Sayid Cali murtad yahay gaaliya. Marka qofka Sayid Cali oo xilligaas joogay oo la ogyahay sharafkiisa iyo maqaamkiisa iyo meesha uu ka joogay saxaabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maqaamka uu ka jooga agtiisa, qofkii diin u dilay kuma daynayo adiga. Marka yaanan marnaba isdhihin afkaartaanu hadday bilaabatay, hore u jiri jirtay, weligeedna sidaana loola diriri jiray. Marka yaan loo kala harin. Maanta fursad looga adkaa karaa jirtay, ha laga wada faa'iidaysto. Gebagabadii, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu ummadda Soomaaliyeed ee dadkaas mujrimiinta ah ee usoo shaqo tegay, ee kuwana ajaanib yihiin, kuwana ay yihiin dad Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu uga gargaaro ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo horumarkeeda usoo celiyey sharafkeedii. Maanta runtii caqabad ka weyn ma jirto joogitaanka Al-Shabaab iyo dhibaatada ay ku hayaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.